Ilmaadeerayaal, Muuse markuu madaxweynaha noqday waxaa jiray ummad dhan oo aan aqbalin inuu madaxweyne.
Oo haddeer waad deganaydo, tabliiqid baad waday, imika ma saxarad ba mi?
Adiga ninkaas iga cadhaysay wallahi. Kiciye, dhegayso inaadeer, waxaa jiray ummad aan aqbalsanayn inuu xitaa Muuse madaxweyne yahay, may aqbalsanayn. Godob bay la tirin jiray ilaa 94-kii ah. Okay, Muuse wuxuu kala soo dabaashay iyadoo la diidan yahay madaxtinimadiisa oo xilligaa ka dhammaaday wuu wareejiyey. Eeg, labada qolo waa la hadlayaa. Qolada Muuse ku taageersan qabiilow, Ciro wuu dhammaysanayaa shantiisa sano, constitution iyo sharci baa siiyey, ciidan kama qaadi karto, laakiin waa la dhaliili karaa waana la sixi karaa. Shakhsiyadda personalka caydana inaga daaya, ilmaadareer. Okay, waa talabaad. Qoladan meesha qabsatay ama nin godob Muuse u haysta ha jiro ama mid
Soota la leeyahay kaalaya Garxajisoo dagaal.
Inaad arkiciyo sugoo soo wada, inaadeer biliis iga raala, waan ku maageer, ina way dulqaato, waan ku ixtiraamaya wallahi inaadeer.
Bal dadka waxaa tiraa meeshii aynu ku balamisay raggaa caawine.
Waa soo wadaa inaan waa soo wadaa wallahi. Sug. Eeg, ninkii Muuse qabiil ku taageerayo inaad annagaad naga xidhaysaa kama hadli karno. Nin kastoo reer Somaliland ka xidhaysaa, ninkii dhammaay astaanta qaran ah waxaad ka dhigtay nin reer. Haddii qaranka wuxuu qaban waayo, arrintan sug, arrintan sug. Qaranka haddii waxba qaban waayo, xaq baad u leedahay qabiil ku difaacto, taana anu kaa diidi maya xitaa. Ee suga, ha degdegina. Okay, dowladdan Muuse, dowladdan Ciro mid baa leeyahay. Waa nimankan dowladda Ciro ilaa iyo dalkoo dhan ama cariga isaga mas'uula. Kii shalay ta aaminsanaa ee laga dhaadhiciyey Muuse madaxweynehiisu waa nin godob galay oo godob reereed galay oo laga dhaadhiciyey xumaatee ku dhashay 94-ka ilaa hadda balaayo lagu soo akhriyey, maskaxdiisu waxay bilaabaysaa wax negative ah. Muuse haddaba wuxuu leeyahay wax Ilaahay baa Muuse madaxweyne ka dhigay oo Ilaahay baa bixiya deeqdaa, anigu ma bixiyo. Muuse Ilaahay wuxuu siiyey xasaanad uu leeyahay oo ciidan mushaharkiisa la bixiyo dowladdu, gurigiisa la ilaaliyo, inankiisa la ilaaliyo, inantiisa la ilaaliyo, xitaa cuntada laga dhadhamiyo, war suuligu ku kaajiya laga soo eego ayuu xaq u leeyahay haddii dowladnimo laga hadlayo. Idinkuna waxaa aqbashaan ninkii shalayto aabilaa madaxweynaha u ogoleydeen aan lahayneen madaxweyne ma noqon karo, godob buu galay iyo madaxweyne ma aha. Ninkii haddana isagoon madaxweyne maanta ahayn shicib ma noqon karo. Dastuurka waa ninkaasow gal Aadamow inaad muudgal. Dastuurkaa wuxuu siiyey xasaanad. Muuse shicib ma noqon karo, tiktoker ma noqon karo, anigoo kale ma noqon karo. Muuse isagoo xasaanad leh baad reer kaari baad u dhigaysaayo, ama necbow ama jeclow, sharciga constitutionkaa siiyey ayaa durbaanka weliba tumaysaa, markasaad weli baresleedu aad u mashxaradaysaa.
Dowladnimaduba ku darso, dowladnimaduba nacayb iyo jacayl maaha.
Dee ma inaadan eeg, waxaa jira inuu meesa jealousy baa jira. Ilaa shalay waxaa dhegaysanaya miidiyada iyo dad xitaa ila soo hadlay. Wallaahi bilaahi tallaahi jealousy baa jira, xaasid baa jirta. Muuse wallaahi iyo bilaahi baana ka jeclayn SNM horta SNM baa ku ixtiraamaya, madaxweynahayga baa ku ixtiraamaya inaadan ilaah baygu.
Marka ma waxa laga xanaaqsanya miyaad ka baxdaa quluubta?
De inaadan Ilaahay baa gaarsiiyey, Ilaahay baa jegada siiyey. Ma noqon karo anigoo kale de inaadan waa inaan durbaan u tumaa weli, waa inaan yes beres idhaahdaa dee aqbala.
Waa maxay xukuumaddan dee aarka guuxa ka xanaaqaysa iyo miyaad ka baxdaa?
Dee Dowladnimadii baa la garanayn, dowladnimadii baanay garanayn. Muuse intuu sida aarka u tallaabsado reer kaale badudhigo u mashxarad madaxweynihii hore dheh dastuurkaa siiyey inaadan. Markaa wax arrintan ciyaar ciyaar maaha, isku day dil weeyaan, waa isku day dil. Hadday xabadi dhacdo inaadeer, maxaa la yidhahdaa, hadday hablaha inaa maamaada qaatay ma jecli, maxaa la yidhahdaa, hadday foolo timaado guda qarsinimay ilmaadeer. Hadday xabadi dhacday, Muuse xaq buu xitaa u leeyahay inuu yidhahdo isku day dil. Xaq buu leeyahay inuu yidhahdo dowladda ma aaminayo, waa nin darees kastaa wixii samaynaya. Meel kaloo dhexdhexaad ahay baadho inaadan xasaanadan Ilaahay baa siiyo kama qaadi karnee. Waxaan ku boorinayaa dowladdeenna, xukuumaddeenna, dowladdu waa shacabka, xukuumaddeenna.
Ma dhegaysatay maanta, ma dhegaysatay wasiir hore raadiyow?
May.
Maad dhegaysanba miya? Kaasi
Ma dhegeysan, waxaa dhegeysan wasiiradii hadlayay waa dhegeysan.
Meel raadiyo meel kale wax ka tuuree.
Badan baa dhegeysan. Inaad sharciga ka hadlaya, anu sharciga ka hadlaya. War inuu ummadda sharciga hagaa, sharci baynu waxayna gurubiya isu yimiday, sharci bayna dhignay, sharcigayna kala hagaya. Dhibaatadeena haysana waxa sharciga baan lagu soconaynin, nin wala meeshuu ula doonu ula baynaya.
Sharcigu
Heedhe, imika iikaadi cadow jabiyo, cadow isug inaada gele cadow jabiyow. Halkan in muddani wada joognay, imika xukuumaddeena waxaan malaynayaa sanadkii bil bay dhaaftaan u malaynaya, haddaana khaldanayn, markii la doortay. Halkan in badan baynu wada joognay. Maalintii madaxweyne Cira soo doortay xukuumaddiisa aynu dhowr casho joognay. Anigu halkaa maalin walba waxaan lahaa oo aan idiin sheegayey oo aan idinku celcelinayo, waa berigaan iskaraabka u bixiyey, xukuumadda iskaraaba. Halkaa waxaa iga soo baxday, saasaan u eegay wasiiradii, 70 macal ku-xigeenada macal maxaa la aga 70 waa ka badan yihiin baan u malaynaya. Waxaan soo waayey 10 xaba ma gaadhaan ama shan xaba ma gaadhaan inta xafiis dowladeed ka soo shaqeysa, ama wasiira soo noqdo ama agaasimaha soo noqdo ama maayara soo noqdo, inta xafiis dowladeed ka soo shaqaysay 10 ma gaadhaan. Ragga waxay wada ahaayeen mikrofon quutayaal, afku-xaagulayaal, qaar hayada iyo wax u shaqshaqayn jiray, qaar maxaa lagu waa dadaan xafiis dowlad. Marka waxa markiiba waxa dowladdiisan isu lahayn waa la handarinaya, waa la dhaqaaqaya, waxay ku dhaqaaqaysaa xukuumad cusub baa timee, xawli bay ku dhaqaaqaysaa iyo ajandayaal iyo borogaraamyo ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan oo xukuumadda cusub marka timaada labada sano wayna xawaaro jirtaa.
Dee caabiyow, dadkii Somaliland laga ilaalin jiray ayaa xilalka loo magacaabay.
Okay, laba sug iyo suga Inaadeer yara suga, ha yara suga Inaadeer yara suga inaad.
Sawdigan arka maaha.
Marka aniga waxaa ii soo baxday maalintiiba waxaan xukuumadda iskaraabka Cabdiraxmaan howlaha waaweyn ee yaalla kuwii kala dabaalan lahaa ama garbaha u noqon lahaa maaha oo kuwii fashilin lahaa kuwani. Sabab anigu waxaan arkay baataaja baan arkay laysugu keenay baarashlayaal meesha. Arrinta ugu weyn ee meesha ka jirta markaa maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya in sharciga shaqayn waayo, in qof kastaa ka hooseeya wuxuu doono sameeyo, qof waliba tallaabadu doono qaado, isdhexyaaxa aad aragto, oo dabeetana lagu hambabaro hadhow layaa maxaa dhacay. Soo waxaad garateen ma? Laakiin hadduu qof waliba qofka ka sarreeyo ixtiraamayo, lala garanayo, hadduu qalad sameeyo qaladkaa in lagu ciqaabayo, dee qof waliba waddada saxdaa buu mari lahaa, waxa waajibaad uu leeyahay. Marka xukuumaddeena dhibaatada haysata anigu aan mar walba ku celiya waxa weeye odaygan Cabdiraxmaan, rag dadkuna markay hadlayaan isu soo taagayo, quluubtooda wax gashan karaya, handharina karaya, dadka iyo dadkana yaqaano, la dabaalan karayo waynu la yimaadaa. Reer Somaliland iyo aqoonyahankeeda way buuxaa, rag iyo dumare oo experience leh. Markaa ku socdaynaya.
Dee manaad iga dhex gashay maan dhamaystaa mise waad dhinacna waan kaa yar ogolay, marna waan ku yar necebe si wanaagsan wada hadashaa.
Mee dhamaysa Inaad dhamayso dhamaysa inaad.
Inaad eeg, inaad ilmaadeerayaal, meeshan dhibaato weyn baa ka dhacday. Eeg, Muuse xitaa hadduu dembi u socday, waxay ku odhanayaan Muuse dembi u socday, waxaanuu watay waa nin indhaanu leenahay oo shan gaari buu watay oo halkaa gaari ee ku lix ahaa baalka ciidanka qaranku saarnaa oo gaadhigu ciidanka qaranka laan maqlay anigu. Ma hubo weliba.
Ama
Eeg, anigu dalkii ma joogo, laakiin garaadkaygu wuxuu siiyey ayaan ka hadlaa iyo waxaan dheydheeyey iyo wixii sharcigu ogol yahay iyo waxaan sharcigu ogolayn.
Gaadhiga gaadhiga isu cadow jabiyo, cadow jabiyo, gaadhiga waa gaadhiga labada shidh leh ee Land Cruiserka. Gabadhidii ugu dambeeyey xilligii Muuse la keenay baheeda waxaa leh ciidamada madaxtooyada ayaa leh, inamada saaranina waa ciidamadii madaxtooyada. Waxaa mas-uulkaa ninka taliya ciidamada madaxtooyada.
De haa, waataan sheegayo dhibka
Lambarkooda iyo qofka walba waa la yaqaanaa, ku soco.
Ciidama ku watana inaadan saddex kama badnayn. Waxaana ka dhaadhicina guutu watay. Nimankan baqdintan haysa ee ciidamada meesha loo soo dhigay, Muuse guuto soo wataa. Eg, maskaxdoodaba waxay tusaysaa niyo Muuse waxaan ahaa anigu, Ilaah bay igu dhaartay, Muuse mar mucaarad ku ahaa car waxa dadka soo waraysta eeg oo dhaliili jiray. Eeg, waxay tusaysaaba haddii Muuse la maqlo in Raashiya, quwaddii Raashiya soo socota. War Muuse waa qof bini aadmiya.
Deme waxay kuleeyihiin ba Muuse 10 qof la socda haddaanu aragno waxaan moodaynaa odaygii Cabdiraxmaan markuu dhoofi ma aragto.
Dee inaan wax xaasidnin inaan de wax xaasidnin ba Ilaahay siiyey. Ilaahay baa madaxweyne ka dhigay.
Marka waxay moodayaan xilkii hayo weli iyo heese iyo wax marka la arko.
Intuu nool yahayna xilkiisa ina saaray.
Oo kaala
Aabow.
Ya.
Waxaad leedahay tiktokyada dad
Aabow, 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 dhegeyso inaadeer. Ilaahay baa madaxweynenimada siiyey. Intuu nool yahayna xilkiisa Ilaahay baa saaray, anoo muwaadin Somaliland inaan ilaaliyo. Wala inta la liqaa.
Dumarada iyo tiktorada iyo dumarada durbaanka tugmaya gabadhi soo saar maa.
Dee tolkii baa Ilaahay jeclaysiiyey.
Maya, anigu waxaan qabaa sugina sug sug ikaadi kiciyo sug.
Wareedhe, wareedhe, waxaa ku weydiiyey, waxaa ku weydiiyey, waxaa ku weydiiyey.
Cadow jabiyo, cadow jabiyo, Ma aaminsantihiin reer Somaliland oo su-aal baan weydiinayaa, ma aaminsantihiin madaxdeennii xitaa ka horreysay madaxweyne Muuse inuu ka duwan yahay?
Ayuu sugaya.
Ma aaminsantihiin xagga amniga marka la eego oo dalal Aynu ishayno oo sirdoonkooda
Wallahi waa soo wada, waa soo wada qodobkaa dee, qodobka ii hadhayba.
Wada laayeen.
Waa qodobka ii hadhayba.
Oo Iswada laayeen oo isku dayaya xitaa si loo galo. Ku soco.
De waa qodobka ii hadhaa soo horreeyay. Qodobka ii hadhay wuxuu ahaa qodobkaa. Eeg, anigu waxaan ka baqayay Muuse in laga ilaaliyo cadow dabadda nagaga yimaada, laakiin dawladdii markay iyadu bilowdo, ma dawladdii baad ka ilaalin mise kii shacabka ahaa ee magaalada doonaya in wax kaga sameeyaad ka ilaalin?
Cadow inaad maan is odhan karin markaa dowladdii baaba lagu dhex jiraa iyaga lafta wixii aynu berigii hore ka biqi jirnaa wax ka jiraan ee lagu sheegi jiray meeshan oo
Haddii Laguma dhex jira, iyadaaba cadow aan anigu aaminsanayn inaadeen iyada lafteeda cadow aynu meesha dhiganay ba ahay waa soo socdaa. Barunta barun baa laga hadlaa in baa anigu xaqiiqdan ka hadlaa. Haddaa khaldanahayna waa khaldantahay, waa idhoonaysaano. Hadda been u aragtaana qaata, laakiin waxaan sheegay marar bay soo baxaano maantaba h bay markhaati furtay iyo Nuure in maadeerayaal waxa weeyaan ninka shacabka ah ee afka soo duubtay meelaha maraya Muuse inay dawladdu ka ilaalisay xaq u leedahay, laakiin dawladdu imanaya hadday aaminsan tahay Muuse bam wato terroristo qarxayaa soo socda, dee saad u ilaalinay? Muuse hadduu maanta war xaq baan u leeyahay, dawladdaas kuma aamini karo ammaankayga, dee xaq buu leeyahay oo uu samaysto 50 nin oo ilmaadeeradii xitaa wadaa kuwa la dhashay cid ugu xigaa ah inuu yidhahdo ilaaliya, anaa lacagta bixinaya daaya. Wallahi xaq buu gar buu leeyahay, constitutionka u fasaxaya, because dawladdu iskuma aamini karo. Muuse haddaa u aragtaa nimayo bam qarxaya, warniyo waxan Ilaahay baa siiyey. Ilaah haddaad necbayd jeclow, weliba durbaanka u tun, fakin u foorarso, u sujuud. Ilaahay baa loo sujuudaya, Ilaahay baa siiyey, dee kama qaadi kartaa. Shicib ma noqon karo, nin anigoo kale ma noqon karo. Ina yaroo tigtokada alaa ka soo degtaa.
Heesti maxay? Heesti maxay?
Ina yaroo tigtokada waryaa saldaradii Waar inanta quri adeera tiradaa tilmay saldaradii h inanta qalbigan ka jeclay inaadeen iyo dhammaantiin baa habla in adeere Muuse ma noqonayo anigoo kale tiktokor yar baa inaad
Heesti maxay aarka aarka buuxa? Oday gaboobay baa tahay, hablaha yaran aku
Adeer baan wallahi, adeer baan ahay, hablo oo dhan adeer baan ahay, adeer baan idhahdaa anigu. Waa inanta quri adeer igu taada, wallahi waa ku jeclay kelmadaasaa ku jeclay oo iyada dadka uga dhex raacay, wallah adeer bay igu taada. In maadeer haddaba in maadeer liqa Muuse haddaad necbeedeen oo xukunkii ka hesheen, haddana xasaanad buu idinku leeyahay, xasaanadiisa siiya, constitutionka ogol yahay. Waana ka baxay, waana ku soo noqon doonaa.
Halkaa ma ka qaada caafiya mise iga horeysa? Maqlaysaa?
Ha, waan kacay.
Caafi, maqlaysaa?
Dabaylo ka qaado, ka qaado, waan kacay, ka qaado. Dabaylo ma joogtaa? Ku socodee. Waa maxaa
Horta waan salaamaya dhammaantiin. Marka ugu hor miyaan la maqlin karo? Internetka ka xuma, tareen baa saaran kale. Hore maqli maysaan miya?
Dee waanu ku maqalnaa inaadeer, laakiin ma tareen baad saaran tahay inaadeer?
Halo, halo. Halo, halo.
Ma tareen baad saaran tahay? Aniga may maqashaan?
Anigu waa ku maqlaya, haa.
Maqlayaa.
Yaa
Dabaylo, ku soco.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, adaa iga shakisiiyey, waad iga shakisiiyey, waan saaranay, laakiin kolley markaa kolley ma badinaya hadalkoo hawl baan ku yar jiraayo, waa soconaya, laakiin waxaan u soo galay oo keliya nimanyow wax kalaa babinaya oo boqolaa shidaaya. Muuse saddex jeer.
Dabaylo Kuwa dadka ganaaxaad tahay inaadeer. Dabaylo ma maqlaysaa?
Saddex jeer, haay haay, ganaaxyaashan.
Boqolada tareemada dadka ganaaxdaa tahay inaadeer.
Saddex jeer, haay, haa, miyaad i maqlay? Saddex jeer baa Muuse dhoofo, laba jeer baa airportka wax ka dhaceen. Marka halkaa waxbaa ku jira. Beri baa waxa dhacday magaalada Burco 91-kii, niman baa isdab haystay, niman maqaaxiya haystay. Markay agtooda marayaan unbaa dagaal bilaabmaa, qof qof horsaas baa dabada laysu qabtaa. Dabeedna marka qolo la weydiiyey waxay qolada kale qoladanaa naga horreysay, sheekadii baa adkaatay. Show waxaa jira nin nimankan meesha soo maray istabta haysta u dhow oo markay soo baxaan ka soo yar horreeyo meeluu galo oo xabada ku rida, dabeedna kuwanna kuwanay ku rideen. Labada qolo qoloba qolay moodaa, qoloba qolo kale istaadha wax. Marka wax kalaa horta jira oo hawshan meesha wax ka wada, waayo madaxweynayaashii kale ee Somaliland baa la rasaaseyn lahaa ama la qabsan lahaa. Marka anigu waxaan aaminsanaya horta halkaa in baadhitaan weyn loo galo oo la baaro wax kalaa ku jiro hawshan wada.
Taas waxaan aaminsanay sidaa loo galo.
Marka dadkaas
Qodobka kale,
dadkaasi la banaan isma taagi karaana, waa la arki lahaayo, waa dad xukuumadda ku dhex dhuumanaya waad leedahay.
Ama xukuumadday ku dhex dhuumanayaan, ama haddii bayd maayo si kale ay adigu u soconayaan. Adigu waa cid walba xukuumadda ka mid ah, ama maamul ha noqoto ama askar ha noqoto. Marka qof halkaa waxbaa ku jira, cadowgaa ku dhex jira dalka isku dhufasho wada. Intaasaan ku dhaafayaa. Sirdoon ha yeesho dalku iyo cidda waxan ka dambaysa. Xukuumaddana waxaan ku dhaliilayaa inay dhowr qof hadashadoo kala hadashay oo qofba dhinac u qabtay hadalka.
Weli Wayga googo'ayaa inaad hayaale Haddii dadka hoosta joogo haddaa garaaci kartaan garaaca shaashadda.
Taasi waa dhaliil weyn. Madaxweynaha waxaa looga baahnaa in uu arrintaa ka hadlo oo si degdeg uga hadlo oo raaligelin ka bixiyo, si aanay arrintu u cakrin. Iminka ummad badan baa hadashay oo shacaba oo qaarba meel ka hadleen, qaarba wax ku hadleen, dad kale oo madax
Ma oga baa layidhi madaxweynuhu, looma sheegin baa layidhi be. Madaxweynuhu ma oga baa layidhi, looma sheegin, ku socdo.
Niyo Wala waa suurtagal iyo bileeyo tolle, anigu garan maayo, waayo uu ka hadli lahaa hadduu ninkan ii soo jeedo uu garkahayo waxa kale. Waa se suurtagal anigu inaanu ka war hayninba, waayo dalkii oo laysku haysto oo reera kaceen oo xusbi kacay oo xukuumaddii intaasoo qof ka hadashay oo qofba meel la qabtay oo qofba si u hadlay.
Adaa lagaa xunyayo, adaa lagaa xunyayo horumarkaagaa la leeyahay, laakiin looma sheegin wax dhaceena, ku socdo.
Waa suurtagal dee, dad guulwadayaala baa jiro oo dadka madaxda weligood horiyaaca, waayo Siyaad Bareere dad baa u ooyi jiray iyadoo dagaalkii ay dhaay socdo, odhan jiray ka tegin meesha. Ismaaciil Cumar Geelaha marka arkaysa dad baa u ooya oo 200 qof baa ooya maalinta waqtigiisu dhammaanayo, ku xaggaad nagaga tegaysaa madaxweyne, dadku waa rogmanaya, dunidu waa dhimanaysaa. Marka waa suurtagal ninkan inaan waxaananu ku hadlayna iyo waxaan ummadda kale ilaacadaha ka hadlaysa iyo waxaaba dhegaysanay ninkani uun dee xafiiska intuu tago waraqayar xariiqo, dabeedna gurigiisa iska tago, aanu TV ba daawo. Waa suurtagal. Dadka wuxuu sheegaa dee rabshaan unu halkan lacag keeno, halkan warqadan u qoro, halkan sidan kala dhaho, ay sheekooyinka ku yidhaahdo horumarkaaga laga xiyo waxbaa kalaa jira. Marka hadalka waxaan ku ururinaya lama yaabo, meesha dhaliil badan baa ku jirta. Muuse iyo haddii Ilaahay markuu roon yahay xukuumaddan maanta Cabdiraxmaan Ciro rabash badan baa ka dhex dhacay intuu xilka ka digay. Sidii uu xilka u wareejiyey iyo gobonimada lahaydna si ciyaara may ahayn oo isaga laguma dhaliili karo.
Adaa ku haysta dabaylo, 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 ma maqlaysaa? Adaa ku haystee. Dadka qaar baa waxay leeyihiin hadda waa sidii leeyihiin, waaba muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, qaaxooloji, maxaa la odhan jiray, sheekadii odhan jiray ay ugu dhawaaqi jireen qaaxo, maxaa la odhan jiray, qaaxooloji. Marka waxaabay kuleeyihiin qoladii xisbiga Kulmiye iyaaba afkasi soo saarto, waaba cilmiyo kaloo aynaan gaadhinbaba meesha ay weeyaan bay qaar kuleeyihiinba. Bal ka sheekee.
Oo nimanka xabadaha ridayba iyagaa diray miyaa oo ka dambeeyey oo lacag soo siiyey? Wareere, waxaas caqligala maaha ee macquula maaha. Muuse anigu waxaan aaminsanay inuu wadani yahay, inuunu waxaa sameeyeen. Wuu samayn karaa, de waa nin lacagna haysta, siyaasina ah, waxaana waa la samayn karaa, waa la iska soo horreysiin karaa. Askarta waxaa la yidhaha xilkaaga lacagtaad 10 sannadood qaadan lahayd baana ku siinaya, waxaa doonto samee, waa la odhan karaa. Laakiin aniga ilaa ma aha inay suurtagal tahay arrintaa inuu Muuse sameeyey, waayo waa muraayadii waddanka. Airportkani waa halka ummaddu inaga eegto. Inaynu iska hagaajino, qurux badnaado oo ummaddu kusoo dhawaato, aragto meel dal qurux badan oo halka looga baahan yahay oo meel aanay waxba ka dhicin, waa inta qurahay aynu ku faano. Halkaa Muuse waxba kama sameeyo, laakiin
Siciid Sulub wuxuu yidhi habeenkii uu bixi doono, no, habeenkii ka horreysay bay heleen in bay, maxaa la yidhahdaa Soomaaliga, they got a whiff of dabayl, maxaa la yidhahdaa, waxay heleen inay, waxay ogaadeen ina ciidankii meesha ilaalin jiray ciidan ka badan la keenayo. Sababtaasaa keentay.
Hadda Xogtii sii heleen in
Ya, ina intii dadkii joogtay dad ka badan la keenayo ciidanka ilaalaha. So waxani wax qorshaysan buu ahaa.
Adigu si kasta ha ahaato, anigay si kasta ha ahaato, halkaa waxaa ka dhacay dhariici aan fiicnayn. Marka waxaan ku ururinayaa hadalka kaga baxaya anigu, war niman yahow ee dadka reer Somalilaanow, dalkani wuxuu u baahan yahay Cabdiraxmaan in lala ilaaliyo.
Mas-uuliyadda
Cabdiraxmaan.
Ma maqlaysaa Dabaylo?
laba iyo siddeetan Haa.
Ma maqlaysaa? Mas-uuliyadda halkaa waxay ka dhacay xukuumadda Somaliland eedeeda marka.
Aadiya iyadaa leh, iyadaa laga rabaa inay meel saarto, inay raaligelin ka bixiso, inay haddii Ilaahay bakuuray ka hadasho, oo weliba madaxweynuhu ka hadlo, aanu ka aamusin.
Ku soco.
Arrin iyada looga baahan yahay, loogama baahna cid kale. Qof yaroo agaasimaa iyo qof wasiire midna loogama baahna. Inuu madaxweynuhu ka hadlo ama afhayeenka madaxweynuhu ka hadlo oo yidhahdo arrintaa raaligelin baanu ka bixinaynaa, wixii halkaa ka dhacay qalad bay ku dhaceen, waxna waa ka qabanaynaa, dibna inaanay u dhicin baa loo baahan yahay. Waayo Muuse ma samayn karo waxan. Anigu markaan eegayo Muuse kama dambayn kara arrintaa.
May madax xukuuma ma maqlaysaa?
Waxa ka
Xukuumadda iyo dalka u baahan arrimo fara yara oo saasoo marka dambe dhibaato weyn inoo geysanaya dhacdhaca. Xukuumaddaaba u baahan oo ay cashar u tahay inay dib isugu noqoto si brotokoolka iyo nidaamkeeda iyo kala dambeyntu aanay meesha uga bixin, madmadow soo gelin, inay shaqo dib isugu noqoto.
Waan ka baxaya hadalka, waa soo ururinayaa, dad badan baa jooga. Anigu waxaan soo joogay wax badan, waayo badan baan soo joogay, dalkoo laynaga haystaan soo joogay, dalkoo burbursan baan soo joogay, dalkoo reerreer laysu dulayaan soo joogay, wax badan baan soo joogay. Waxaan jecelahay dalku inaanu mar dambe ku noqonin halkii aynu ka soo qaadnay. Hadduu halkii aynu ka soo qaadnay ku noqdo, 100 sano oo dambe ayuu nagu qaadanaya inaynu dib u dhisano dalka. Anugu waxaan garanayaa magaalooyinkeennan oo aan guri ka dhisanay uu yaryahay ama jiingad sara. Marka maanta anigu lixjeclo badan baa dalka hadda ku darso oo hanti badanna kuma lihi, dhaqaalo badanna iguma jiro.
Wadnigu Dabaylow meesha H Dabaylow H iyo inantaa H iyo Nuura iyo Dabaylow, inantaa H iyo Nuura iyo laba saddex qof mooyaan. So meesha inaad rag meedhan baa isugu timaado, odayaal iyo islaamo. Maanta waxay ka sheekeynayaan waan yaabay. Mid walba wuxuu kule waxaan soo jooga xilligaa. Bal ku soco inaad.
War rag ma nihina, ragga xoogiisii baanu dhegeyso, cid naga xoog roonay maanta ma jirtee. Marka waxa weeye
Eje eje eje, anaa uga degay. Maxamed soo qabo.
Amba inaad waan digayaa yar intaa hadalkaa ka dhamaystee.
Cadow jabiyo iska joog, wuxuu yidhi weli diyaar ma yihiin.
Marka hadalka waxaan ku ururinayaa, dhowr jeer baa layga dhex galo, aniga haddii hadalka layga dhex galana wuu iga kala lumaayo. War dalku wuxuu u baahan yahay reerahan hanjabayena
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kiiskan maya.
Reerahan hanjabayaana inay dadka ka xishoodaan iyo dalka, dowladduna inay dadka ka xishooto, dadkan doortay ee deganaanshaha iyo sharafta iyo wanaagga ku doortay ee ku talagalay inay ku hogaamiso sida wanaagsan, inay xukuumaddu ka xishootaa loo baahan yahay. Dadkan hanjabaya ee reernimada ku hanjabaya ee madaxweynihii dalka reeraynaya ee reernimada ugu dagaalamayaan inay dadka xishoodaan baa loo baahan yahay. Anigu waxaan ka taaganahay, war halkani waa miidiyaynu ku jirnaa, kuma jirno meel maqaaxida horteeda haddii lagu kaftami jiray oo lagu sheekaysan jiray oo reerba reer ku xirto la odhan jiray oo haddii Ilaahay kuu roon yahay hadallo badan la iska odhan jiray. Miidiyaynu ku jirnaa imika. War miidiyaha kan inta waxgaradka inay hadalka inta nafta ummadda u ah tidhaahdaabaa fiican. Marka anugu hadalka waxaan ku ururinayaa, ilmaadayaalow, war dalka meel fog waynu ka soo qaadnay, dalka aan ilaashano iyo dhalinyaro iyo waayeelba. Nabadqab baan idiin rajeynayaa iyo caafimaad qab, waayo dad badan baa sugaya. Aad baan
Ejo waxbaan soo yar qabsanayaa, sii kala sii. Waxaa ku xigay
Waa Cali Ciise Xirsi. Intaas magaca Dabeyl. Cali, ma joogtaa?
Mujaahidka ugu dar, mujaahidka deedhe, mujaahidka intaa ka
Siciid miyaa tuurta? Miya Siciid miyaa la tuuray mise wuu degay? Miyaana hadalkiisa maqlay?
Naga daa caabiyo ninkaas waxa weeye Jaamac Shabeelka TikTok. Please, intaan kula joogo ha soo qabanin.
Yaa maqlaysaan?
Ku soco adeer, waa lagu maqlaya.
Horta marka hore salaamu calaykum. Marka xigta de kulley waan iminkaan soo galay oo xoogay baan yar dhegeystay moogta. Markaa dee hadalkuna wuxuu ku qurux badan yahay inuu ajanta yeesho, ajantaha la raaco, dabeetana wixii dee sixid u baahan ee cid lagu dhaliilayana garowshiiyo la yska siiyo, markaasuu hadalku dhadhan yeeshaa. Laakiin haddii mid caatifadaysanoo cid jecel iyo mid caatifadaysanoo cid neceb iyo mid caatifadaysanoo Somaliland taba nacay soo gala, dee wuxuun bay noqonaysaa maraq boolis aan wadda la raaca hadalku aanu lahayn.
Markaa kolleyto dadka hadlana si xunumay hadlin, qof waliba dee aragtidiisu hadlay oo kamuu fogeyn in Somalilaanta la difaaco, kamuu fogeyn qof kasta hadalkiisu. Laakiin dadka hadalkiisa waxa ku badan inuu qofba qof jecel yahay. Jacaylka qofka dee dood laguma sameeyo, oo qofkaad jeceshahay waad jeceshahay. Hadduu gardaran yahayna garowshiyaa laga bixiyaa, wuu ku gardarayaa la yidhaha. Haddii aanu gardarayna waxaa la yidhahdaa ma gardarro, dee daliil baa loo sameeyaa, waddaa la qabadsiiyaa. Waxaadina moodaa in markaaba hadalku caburayo. Midna waan idinka digaya haddii anigu kulle nin weyn baan ahay oo ilaa geelahaad qoyo soo joogay. Markay hadal socdo hadalka waa layska dhegeystaa, su'aale laysma dhex geliyo, sababtoo ah taasi waxay noqonaysaa marka adigoo hadlaya lagula su'aal lagu weydiiyo, dee waddaa lagugu soo duwayaa, jidkii aad haysay waad ka soo baydhaysaa. Markaa kulle rag waaweyn oo dee hadalkooda sida iiga muuqatay iga dhadhamaysay, aqoon marna dee isuma lihin, kulle waa isku cusubnahay dhammaantiin. Laakiin mar kasta horta marka horena dembigaan iska ilaalina, waa la yidhinaa cid meel uma kaxayso. Social mediahana beentu dee weligeedba way jirteen, social mediahana beenta wuu ka qayb qaatay. Oo haddaad golayaasha sidaa u dhex marto waxaad ka cadhoota mooye wax aad isku soo taagtaba ka arki maysid. Intaas way iga dardaaran. Ta kale kolleyto hadalkaa iminka la hayey ee airportka ka dhacay markaan ku soo noqdo, waxaan tala ahaan ku soo jeedin lahaa inta halkan ku jirta iyo inta halkan waddadan cad maraysaba ee hoosta in laga warsugo xukuumaddii mas'uulka dalka ka ahayd, oo dadka dee sidan u buuqaya, sideenan u buuqaya, gudaha ka buuqaya, dibadda ka buuqaya, ay wax maqashiiso dee. Laakiin waxaad ina moodaa in sheekadii kambeynka lagu galay aanay weli inaga hadhin, dhinac kasta ha noqotay. Sheeka kambeyntuna sheekada rasmiga ee dalka lagu hagayo de way ka duwan tahay, oo in kambeynkaa dhulka la iska dhigaabe. Dadka qaar baa mucaaradnimadii taagan, haddana xukuumadda ku jira, haddana sidii mucaaradka dee u hadlaya oo aan siminaarba la geyn oo xataa loo khudbadaynin. De khudbadda halka looga dadka loogu khudbadayna hadda waa xusbiga iyo qofku wuxuu aaminsan yahay. Xusbiyadiina dee waynu arkaynaa oo dee mucaaradna ma jiro, maxaafidna ma jiro, meel dhexaynu ka laalaadnaayoo aynaan dee filahayn. Markaa kolleyto anugu wuxun baan soo jeedin lahaa inta caqliga u saaxiibkaa iyo inta wixii waddankan halkii laga sidii waddadii loo soo maray garanaysa iyo inta Ilaahay dee caqliga siiyey ee fahamsan inay mar walba wanaagga iska taagaan. Wax dhacana la waayi maayo adduunyada intaad nooshahay, weligaaba intaad doonta jiro. Waxaan ku idhi wax kaa yaabiyaa wuu kaa horreeyaa un, wuu kugu soo socdaa un. Tagtada laguma xisaabtamo ee ta soo socotaa lagu xisaabtamaa. Markaa ilma adeerayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, dee kolley dadkuna hadalku isku afkartaa, hadalkuna wuxuu dhadhan yeeshaa markuu dee si rasmi ah oo caqliyana dee looga doodo. Anigu intanaan dee kolley golayaashana aan arko mar kama hadlo, golahan iyo gola yaroo kaloo inan ay haysataan kolkol soo galaa. Waan dhegeystay waxoogay, markaan ka dhegeystay laba saddex baan idhaahdaa ayaa shaydaanka iska naaraayo. Dee haddaad dhegeysatay haddaad tidhaahdo isku mid baad noqonaysaa. Haddaad hadalkii adigu xumaad tidhaa iyo haddaad hadal xun dhegeysatay, dee Ilaahay dhigahan wax ku maqlaysa oo xisaabinaya. Marka kolley waxaan idinkala dardaarmayaa naftiina iyo naftaydaba inaa waddada wanaagsan ee aan ee Ilaahay kugu ogyahay ee aanad ujeed ka lahayn uu qof waliba ku hadlo un. Midna waa biyo kama dhibcaan oo qaranka inaynu difaacana innaga dan inoo tahay. Waxyaabaha dhacaya iyo dembiyada dhacayana xukuumad baynu u igmanay oo xusbiyaynu u igmanay. Dee awalka hore dadku dhaqan buu lahaa, reeru xeer bay leeyihiin, xeerkoodaasi dee wuxuu oo diinta u waafaqsanaa, dee dulmina kuma jiri jirin. Dee marmar shaydaanku isku qaado oo dee ay dhowduun iska saarta mooyaane.
Oo waxay isku dilaysa marka dambe la heshiiye la garan waayaba, qof waliba qajilo mooyaane, dee wadda la raacaa bay lahaayeen dadkaa markaynu reeranimo dee aynu beel ahayna. Markaa waxaan idinku buurinaya rag iyo dumarba inaa horta carabkiina ilaashataan, qofna aanad nacayb u ahayn, qofna aanad jacayl aad u qabto dadka ku qasbintee. Ileen qaar baa kitaabka munasalka Ilaahay samaawiga soo dejiyey baa ayaa mushrikiintu dee ay ka xanaaqdaa. Hadal qof yidhina cid uunbuu ka xanaajiya. Wati mar haddii nebiga ku salliya qofku ku badbaadi waayo, dee qaar ka xanaaqayaan ummadahoo dee jira, dee biniaadanka aan dee aaminsanayn diintaynu haysana aan aaminsana, dee waa ka xanaaqaya. Hadal qof biniaadanina yidhina wuxuunbuu meelu qofna wuu ka farxinayaa, qofna wuu duqaynayaa. Qur-aanka Ilaahay ee munasalkaabaa marka la akhriyayo dadka cid kaleba sheegi maayo, qaar meelahan taagtaagan buu sheegayaa. Markuu ayuunbuu sheegayaa hadday dulmi ku hadlaya iyo haddii aanu ka hadlaynba. Marka kolleyto qofku hadduu dee taam yahay oo majuur yahay, inaan caadifada loo tegin. Xusbina meel kuu kaxayn maayo aakhiro, xukuumadina meel kuu kaxayn mayso, reerna meel kuu kaxayn maayo. In qof waliba carabkiisa ilaashado oo Ilaahay ka baqdo horta marka hore. Waxa uu sheegayaana dee wuxuu arkay oo ay noqoto, iyo dee qof la aamini karo oo sidan marka Ramadaantu bilanaysa dadka loo dhaariyo war uu dee ka helay uunbuu dadka ugu warrami karaa. Laakiin haddii jaantaar rogan noqoto, dee dembi baa halkaa ugu jira qof kasta oo waxaas qalbigiisa ku jiraan. Marka hore Ilaahay kuwa inagama dhigo dee wixii la doonaba fasaxa u haysta. Dhacdooyinkan dhacday iyo xukuumaddana markaan kusoo noqdo, runtii waxaad moodaa inay sida ahayd aanay ilaa alaan jawaab looga hayn. Kuwii kalena way ka dareen oo wixiiba reer bay u bedeleen. Dee markaa qofka aan labadaa reer midna ahaynee Somalilanti dee wuxuu odhanayaa waxan wax la eegan kara maaha. Markaa kolleytiyo kolleytaba waxun way dhacayaane, oo weliba tani waa caarahoorkii. Dee dhibaata way kolley intuu qofku noolyahay way kusoo food leedahay, laakiin inagoo degan aan ka jawaabno oo aan adigoo hebel diidan erye reer hebel maaha, dee waa dembi adigoo shaksi diidan. Dadkiinana waxaan ku arkay ama xusbiga ku jira ama weliba siiba Isaaq, anigu carabka haba ka dhowr maayee, inay qof ay isqabteen ku nacaan qabiilku yahayba. Taasina waa dembi uu dee shaqaysanaya qofkaasi. Dadkuna wuu isqabanayaa, wuu heshiinayaa. Labada qof ee isku dhacee heshiiyaana wax ka saaxiibtinimo wanaagsan caalamka laguma arag, sababtoo mar hadday isu garaabaan oo qofku qaladkiisa qaato, dee sabab oo dee waxaan ku yidhi oo qaladkii qirta dee oona dee muran la soo taagnaanin, dee Ilaahay iyo biniaadamku way jeclaanaya. Example markaan soo qaatay yarkan Liibaan la yidhaa, dee waxaad ogtiin buu samayn jiray. Anigu horta habtaan oo ahay dee waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan ugu soo noqday markuu yidhi dadkii Ilaahay oo dhan wax ciddii aan waxidhiyey isaamaxa, anigana ciddii wax jiri cafis bay iga tahay. Meel loo dhaafo oo dee laga sii wadwado ma garanayo. Dee mar hadduu qofku xaggaa Ilaahay isagaana dee og, waxa Ilaahay baana dad qofka ka hadliyo. Hadalkani maaha mid khaanad inoogu jiray, dee waa idamka Ilaahay buu dee ku hadlayaa moogta. Markaa kolleyto waxaan anigu idinku boorinayaa wixii qaldanna shaydaan baa le. Hadde haddii ay kolley hadalkayga ay qaar baydheen, laakiin inagu ka Somaliland ahaan iyo ka aynu isla garanayna xaafad ahaanba, war wixii dhexdeena soo galaaba xukuumadda ama shicib, war inaan xadkeeda ka tallaabinin, inaan xadkeeda ka tallaabin baan ku boorin lahaa dadka. Wax yar oo dhacay dhinac walba u jiidaya, reereynaya iyo kuwa hadlaya iyo kuwa keereynaya iyo kuwa dee waa hada mushkila cadiim. Marka ay intaynu nool lahayna dee lama kala tegayo. Ilaahay baa meel ina wada dhigay, Ilaahay baa inagu beeray bogcaddan aynu naallo. Markaa war kolley wixii qaladee dhexdeenna ka soo ka dhex dhacaa, ama reeruhu ha isku dhacaan ama Si kaleba waxaa noqdaane inaynu mar walba xagga wanaagsan iska taagnay, ciribteenna iyo carruurteennu way ku badbaadaysa. Laakiin haddaynu naxli uun sii fidinno oo aynu waa la yidhi bay kula gelaysaa, waa la yidhina meel gunteeda la sheegayo lama garan karo. Shaydaankii baa markaa qof walba taawarka taagtay oo waxaan ku yidhi shaydaankii baaba nastay baaba nimankaanu ku leeyahay. Markii social media leedahay, shaydaankii dadka waddada ka duwi jiray waabu nastayoo qof walba taawar ba ugu taaganoo isaga qofkii baaba shaydaan ah. Kaa tidhaahdo waar nagala tagnaa, wuxuu ku odhanayaa kaa reer buu kula gelaya. De markaa wax laga hadlaaba ma wax wanaagsan oo laga hadlaaba meesha ka shaqayn maayaan markaa. Laakiin kolley bini aadamku dee dadka caqliga oo saaxiibkii ee waxa xun iyo waxa sanba kala garanaya, dee inuu ta wanaagsan uun iska taago weligii yaalihii qofkaasi iilan maayo haddii uu xagga wanaagsan uun iska taago. Haddii curadkaaga la dilay inaad xagga wanaagsan iska taagto ayay diinta iyo islaamnimaduba ku farasta oo aanad dee laba jibaarin oo wixii lagugu sameeyey wax ka sii weyn aanad dee aadna dhigin. Imanka xaaladahaynu ku jiraa waa waxbaa dhacaya, wax ka sii weyn baa la samaynaya. Haddii la yidhaha waar maxay leeyihiinna, waxaa lagu odhanayaa hal maantaan gola yar dhegaystay, inan baa inan haysatay. Waxay tidhi markii Kulmiye iyo Muuse meeshaada laga hadlayay maxaad aad ugu jawaabi weyday? Oo maxaan ugu jawaabay? Tiri soo dadku biniaadanka qof waa ka hadli maayo. Markaa niman yahow, kulley akhrisabana weynu ku jiraa. Waxaan idinku boorinayaa in qof waliba akhradiisa ilaashado. Qarannimada Somalilandna waddo dheer baa loo soo marayee in aynu difaacano xaq baynu leenahay. Meesha Ilaahayna dhigay iyo dowladdaynu ku dhawaaqnay inaynu difaacno aynu xaq u leenaho, cid walba aynu ka difaacno, mid inaga dhashay iyo mid soo raacayba inaynu ka difaacno xaq baynu leenahay. Reerahana waxaan ku boorinayaa, dee dowladi jiri mayso haddii reera wada hadlaan. Anigu reer ka gaara ka hadli maayo, laakiin reeraha waxaan ku boorinayaa haddii waxaynu samaysanay ee aynu xukuumadda ka dhiganay ee aynu dadka dee horgeynaynaa ay wax ka dhex dhacaan, ila waa bini aadanoo qaladkuu ka dhacayaa, inaynu markaaba reere u raro oo wixiiba shicib isu bedelo. Markaa waxay noqonaysaa ma shicib baa haddaa shicib cashuur siiya, ma shicib baa shicib haddaa xukuma, ila wuxuu wanagan shaarkii yaraa ka dhufanayna markiiba. Markaa niman yahow, waxaan idinku boorinayaa oo inta hadalkiina waan badiyey, wixii qaldan shaydaan baa leh, inaynu markasta ta wanaagsan iyo difaaca Somaliland ka midaysnaano ayaa qurux badan. Qof kastaana in lagu ixtiraamo wuxuu aaminsan yahay oo dee uu dee meel ku habboon kaga hadlo ayuunbaa isagana la gudban oo aanu dee dadka ku qasbin oo dee magaranaysa aanu dee labadii qof markaa hadalka uu cabaraya waa laisnacayaa dee oo dee hadalka xiise yeelan maayo, dee laisma dhegeysanaya haddii hadalku xiise yeelan waayana. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba inta golahan ku jirtaa. Waana ka baxay hadalkana, waan dheereeyey, raalli ba iga ahaanaysaa.
Thank you, Eder, waad mahadsantahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo for your kind words. And Maxamed oo ku soco.
Waan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta haddeer xagga hore, xagga hoose waxaa ku soo qoray jabhad cusub baa bilaabatay. Waxaan anigu samaystay ma ahayn degel agtii la wadaniga akhriyo waxaa sheeka noocaasa. Inta jabhadaas way jirtaa, jabhadda Ilaahay hanaga qaboojiyo, hanaga soo gabagabeeyo. Horta waxbaa la helay ya
Xagee ka taas Maxamedow, xagee ka timay?
Xagga galbeedka laga jabhad laga furay dee oo qoladii Muuse laga cadhooday oo ciidamo cusub baa la sameeyey oo maantaba oo la bilaabay. Miyadan daawan meel walba warbaahinta ku jiraan?
May, waa runtaa, meel walbay taallaa, meel walbay taallaa, Maxamed waa
Ma ma xagee ka bilaabmadeen markaas?
Ah, marka
Ma dhinaca Saylac ba mase waa dhinacan kale?
Lafta fara weyne fadhiya, fara weyne, fara weyne.
Farowguna xagga weeyaan, ma garatay?
Way horta taa waxbaa biciidsanin, wada jabhad baynu nahay, hubkiina waynu haysanaa.
Marka
Markaa iyo cid kastoo isxarif idinka hor raalliga, cid kastoo iswaalwaalaysaaba dee waa magacun bay isu bixinaysaa ee markayna horeynu wada jabhadnay reeraan hubaysnayn baynu leenahay.
horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Horta marka hore waxbaa laga hubsadaa
Waxaasi way waxaasi way iska gebgabeyn gebgebtayna rasmi u qaadan.
Marka shalayto anigu waxbaan doonayo hubsado, maanta warbaahintii oo dhan baan dhegeystay.
Aqoon-yahankii Somaliland oo hadlay baan daawaday, xusbigii Kulmiye hogaankiisii wada hadlay baan daawaday. Dee xukuumaddu horta waxaan inaan reera ka dhigno maaha. Marka wax dhacaan dee wayn xukuumad baa marka meesha joogto, xukuumaddana xukuumad tabcaana. In maxaan ku rahdaa madaxweynihii hore uu shalayta waxaa lagu sameeyo tacadiga intaa lagu ku dhaco, wallahi waa ayaan daro, waxa ku tahay maogtay ayaan darro weyn weeyaan oo iyo dowlad xumo. Dowladdana waxay ku tahay ceeb iyo fadeexad bay ku tahay. Dowladduna way hadashay, ilaa shalay way hadlaysay, ilaa xalay way hadlaysay. Kii hadlaana wuxuu ka hadlayaaba waxaan wixiiba ahayn u dhoweyn babeen buu caadiga toosaba ka hadlay. Marka meeshan xukuumadi ma joogto, waxaa jooga dad iskaraab oo lasoo ururiyey oo meel lamaana socon. Waxaa kaloo iyana meesha taala bahalkii EVC ba isagana dib loo soo celiyey oo dadkii lagu khasbaya oo EVC la'aan cidima dhoofi karto. Iminka qofka Somalilanderkaa dhoofaya laba lacagyo baa laga qaadaya, ama calankii buluuga online baad gelaysaa, calankii buluuga baa kuu soo baxaya, qof Soomaaliya baa tahay, Soomaaliya dhoofaysaa. Birka maalina waxaa lagu oranayaa oo la joojinaya waxanba oo dowladdii Soomaali Airlines baa la keenayaa. Dadka waxaa lagu khasbaya inay Xamar ka degaan, hadhowna mid yar ay raacaan. Xaggan dhinacan kale maxaan ku idhahdaa, maraakiibta iyadana waa tan, iyadana taag baa loo dhigta oo afkaa loo dhigta. Waa arkayseen oo raggii sheekadaba ka dambeeyey, Xayir Maareeye ninkii la odhan jiray, maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi meesha Somaliland way qasan tahay, ka fiirsan mayso inaan tago berri ama saa dambe intaan ka dego Somaliland arrimaheeda aan haddaba iyagu liitay. Marka war raggii sunta inagu soo wareejinaya inagu soo rogay. Marka meeshan waxaa rag fara badan oo caawa hadda oo raggii Somalilanderka ahaa ee maxaan ku rahdaa hawada iyo waxaa ka shaqayn jiray berigii hore, dowladdii hore rayidka ah oo hadlaya oo arkayay, waxay daboolka ka qaadeen oo runta ay ku taabsiyeen in aanay xukuumaddan imika joogta aanay doonaynin inay arrimahan e-fiisaha soo gabagabayso. Waxay doonaysaa shaqadu inay saa ku noq socoto, aynu federaal ahaano. Xagga kale wasiirka duulistu hawo iyo duulista yarka dhalinyaradii wuxuu isiri baa layidhi kolley tallaabay fara badan iyo waxaa qaad xukuumadda u sheegtay oo tiri war waxaan arrimaha faraha kala baxa, wada hadal baanu ku jirnaa. Marka dee sidaa ula socda inaynu federaal dadban aynu qaadanay, dadka 5 sano aynu qaadanay oo mugdi ah. Somalilanderkuna dadkan iyaga inoo keenay, xukuumadda Cabdiraxmaan iyaga inoo keenay. Markiibana waa kuwii ku dhawaaqay maxaan ku dhahaa alla baryay yidhi meeshii goosadkii waan ka saarnay, SNM-ta waanu ka saarnay, xusbigii afkaan dhulka ugu dhufanay aan Kulmiye la odhan jiray. Dee waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland ama shantaa sano inaynu buuq iyo qiilada iska yarayno oo bista aynu hoosta ka gallo oo hoosta ka oyno, ama aynu kacdoon samayno oo dee xukuumadda lagu kaco oo diinteeda iyo shahaadeeda farta loo saaro. Madaxweynihii halkan ku bahdilaysa, xildhibaanadii hore bahdilaysa, xildhibaan Qodax iyo waxaad arkaysa saaka uu hadlayay, ninkaas nin been sheega maaha oo nin dhalinyaro oo akhlaaq leh oo xildhibaan wanaagsana. Waa arkaysa in asluuba isaguna hadlayay. Dee waxaan waa jabhadda inoo timi aynaan garanayno meel alaale meel laga quudinayo. Marka waa ka baxaan.
Waan salaam ana
Waad mahadsan tahay Maxamed, ku soco way.
Kelmadaan oranayaa dhammaantiin waan idin salaamay. Horta xalayto dadkaan lahaa waan dirayee bilaa fiisaha ayay ku baxeen. Markay Copenhagen ka baxeen ay saaka tageen Addis Ababa iyagoo taraasira, markay israaceen diyaaradii Hargeysa raaca ayaa la weydiiyey fiise oo la yidhi ma raacaysan ilaa fiise keentaan. Marka
Cadarow, taa xalay maanan kugu odhan dad badan oo macal Ingiriiska ka baxay, inkastoo hadda Ingiriiska markay saa u tagaan Heathrow lagu yidhaahdo ma baxaysid adoo sita mooyaane. Xalay maanan kugu lahayn dad.
Haya, ismaan lahayn dee wax lagu weydiinayaa Addis Ababa. Anu qof taraasira oo taraasir kasii baxaya dee maan arago fiise la weydiiyo. Waa fiise waa in xagga hore lagu weydiiya qofka. Intaas waa intaa. Qodobka kale dee wixii dhacay ee madaxweynaha lagu sameeyey dee waa wax weyn oo khalada. Dowladdana waa laga sugayaa inay hadasho oo ay tidhaahdo in waxaas waa waxaasaa ka mas-uula ama ciddaasaa samaysay ama khalad dhacay annagaa qaadanay way ahayd. Dadkuna in wixii loo bedelo qabiil ma aha oo la yidhahdo waa qabiil iyo caynkana. Waxay ahayd in dee in si qarannimo leh ay uga jawaabto wixii dhacayna ay sheegto. Dowladdu waa laba dowladood oo isku jira, waa dowlad dee aad moodaysid inay daacad tahay iyo dowlad kaloo aan daacad ahayn. Hadalkaa Maxamed uu sheegay Maareeye markuu maanta hadlay isna waa laga daba hadlay. Waxaa ka daba hadlay wasiirkii kale ee berigii hore oo qabtay Dubbe. Wuxuu yidhi Reer Somaliland beri hore ayay waddo qabsadeen oo ay wax samaysteen, wadday haystaan, waxaana ka dhiman innaga ee haddaynaan waxba ku biirinayn, aynu halkan iska joogno, lacagteena Hawiyaha aynu cunaynan iska cunno oo iyana isku dacarayn, ayuu yidhi. Maanta raggaas waa rag wax qabsadeen, dib baa u jawaabay. Intaas waa intaa. Arrinka ugu muhiimsan ee iminka Maraykanka ee iminka yaalla wasaaradda arrimaha dibadda Twitterka lasoo geliyey waxa weeyaan in Somaliland la aqoonsanayo 12-ka bisha, 15-ka bisha iyo 31-ka bisha ee bishan aynu ku jirno. Saddexdaa sistem baa laga saarayaa warqadihii heshiiska ee markii hore ku jiray processka. Saddexdaa jeer baa lagu dhawaaqayaa, saddex jeer oo isku xiga ayaa lagu dhawaaqaya.
Khadarow, adoo raalli ah, imika had waxaa la leeyahay dowladeenu hoos ahaan bay u leedahay wadahadalaanu la gelinaa failed state of Somalia, but at the same time Maraykankii waa adigana la dates weyna siinaya. Sidee isu qabanayaan markaas?
Wallahi waa taas waa khalad. Anigu ma qabo inay dowladdu la geliso, laakiin Maraykanku imika isagaa haaraya, Berberuu doonaya, xogaha ugu muhiimsan inuu soo guuraa buu doonayaa. Jabuuti wuu fasaxay Jabuuti saldhigeeda inuu ka guurayo waa loo sheegay, waa wax qiraala. Jabuuti waa tan iminka Saylac ku soo duulaysa, iyadaa waddo waxaa marka waa wax meel yaalla. Shambantigaana iminka wuu sheegay saddexdaa shambanti loo raacayo heshiiskii markii horeba la riixayay ee la gudbiyey ee iminka hor yaalay. Saddex qodxo oo dul saaran baa laga saaraya, qodxo yaryar oo dul saaran baa laga rogaya heshiiska. Bishan baa dalku uu noqonayaa aqoonsi buuxa uu ka helayaa Maraykanka iyo wixii caga uu ku qaatay dee uu soo ballamiyey. Marka dalku halkaasuu marayaa, laakiin dee dheemiska shalay ka gaadhay dee dheemis wanaagsan mu ahayn, dheemis xun buu ahaa. Laakiin in inagu inaan qolayn weeyaan oo inaan madaxweynihii horena meel lagaga dhigin oon laga dhigin qolo, waayo qolo haddii laga dhigo dee waxba lama tarin de.
And Khadarow,
Laakiin haddii qaranka loo daayo, la yidhahdo waa madaxweynihii qaranka ee hore ayaa wax loo geystay, taasaa waxayna taraysaa oo qofkii waxaa ka dambeeyey shirqoolkaa la daba galo oo la yidhaahdo keena. Waayo maaha arrinku arrin yar maaha, waa arrin laga soo shaqeeyey. Booliska meesha joogay maaha boolis yar, waa boolis badan buu ahaa. Kii markay ka tageen, kii kale ee CID ga joogada isna boolis badan ahaa. Marka waa boolis loogu talagalay meesha inay wax ka dhacaan. Ilaahayna waxba kama rabin, laakiin dad baa soo abaabulay, abaabul bay ahaayeen. Nimanka wada hadlay ee la socda ee cid walba leh ee la leeyahay aan xitaa la qolad ahayn ee madaxweynaha la socday, dee nin walba siday u jirtay buu sheegay daacadda ahaa. Waana wax run oo dee wax beena nina ma sheegayo oo wuxuu ku helayaa dee ma jirto. Laakiin waxa wanaagsan wixii inaynu xisbiyo iyo kaga gudubno iyo qaaranimo, labadaas inaynu kaga gudubno ayaa wanaagsan. Laakiin ma aha inaynu dadka intano nidhaahno ficilkaasa caynkaasa iyo caynkaa iyo reer iminka nimanbaa jabhadii waan sameynay, gaashaan bay la baxeen, halkaasaan deganay bay yidhaahdeen. Lafta Faraweyne waa horaantii jabhadda, dadkii kale waa imanayaan. Marka waa iminka dee way iska soo duubeen kamaradii, way iska soo duubeen. Waxaana yidhaahdeen waxaan sugaynaa jawaab cad baanu ka sugaynaa madaxweynahan, jawaab ka sugaynaa ayay weliba leeyihiin oo si fiican bay u hadlayaan. Waxay rabaan inuu madaxweynuhu hadalkaa falkii shalay dhacay uu ka bixiyo, uu ka hadlaa. Hadduu ka hadli waayo oo uu odhan waayo waxaas khalad bay ku dhaceen, dee way kasii fogaanaysaa. Intaa in la yidhaahdo ayaa dee nabaddu ku jirtaa iyo xasiloonidii dalku. Waxaan waxba ahayn baa iminka dalkii ruxaya oo dadkii dedejinaya oo sumcaddeenii wax yeelay. Waxyaalahaasna waxyaalo soconaya maaha. Dowladdana anigu marmar waxaan tidahdaa iyadaa wax walba dee abuuraysa. Imika see way xallin kari lahayd. Labadii qoladii waa la keenay imika caawa maaha, habeen dambuu la kulmaya madaxtooyada. Maanta hoteelo iyo dad kalaa la kulmayo caynkaa, laakiin odayga ilaa habeen dambaa loo geynaya madaxtooyada, Samaroonta la geynaya, waxa laadiyo wax loo geynaya waa uu dalkaa ku dhamayn lahaa ayuu kule halkan igu keena. Gabadha qolo walba dabaduu taabanaya, wuxuu ku leeyahay adiguna sidaa, adiguna sidaa. Dee wixii lama garanayo meesha uu wado. Dalkiina waa imika waa loo soo jeedaa.
Oo baahi badan baa jirta oo loo baahan yahay. Dee ninkan iyo dowladdiisa iyo shaqaalihiisa ayaa kala socda. Inuu isagu ka raali yahay weli alaankaa lama garanayo waxaan kula socdo iyo in kale, laakiin waxyaalo badan baa iminka isuwan, waxaasina way kala miirmayaan. Laakiin inta bal doorashadu aynu helayno aqoonsiga in dalka cagta loo dhigaa wanaagsan ee Maraykanku dantiisa uu inaga arkay aynu wax ka helayno. Waanan idin salaamaya, waana soo dhigay, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baan idiin salaamayaa. Mujaahid Cali Ciise Xirsi aad baan u salaamayaa iyo dhammaantiin iyo inta kaloo dhan. Ni horta arrintan odhanaysa madaxweynuhu waa wanaagsan yahaye, dad kalaa jira iyo dowlad baa dowlad ku jirta iyo waxaas waa khalad anigu sa fekerkayga. Sababta waxa weeyaan inagu yaynu dooranay. Eeg, boqolkiiba dadkii codeeyey 64 ayaa codkii siiyey ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Marka inagu cidda aynu la xisaabtamayna ee dastuurkii loo dhaariyey ee kitaabka gacanta loo saaray waa isaga. Ciddii uu isagu keensanayana waa shaqaale. Dadkan kale iyagu may dooranin. Waxa la doortay oo toos dadka ka mas'uul ah wadankan waxaa jooga madaxweynaha iyo hadduu eebba idankeeda leeyahay golaha wakiilada ee la soo doortay. Kuwaasaa ayaa ah wakiilada ama dadkay wakiilka ah. Waxan kale waa shaqaale. Shaqaalahana qof haddaad dukaan u dhiibato, anigu dee qofkii dukaanka lahaa baan la hadlaya, hadduu khalad iga gala isaga lama murmayo. Sidaa daraaddeed hadalkan odhanaya dowlad baa dowlad ka hoos dhisan iyo laba dowladood baynu nahay iyo arrintaasi, anigu waxaan arkaa inaanay marnaba Ciro ka badbaadinaynin waxaan meesha yaalla. Loo doortay ee lagala xisaabtamaya waa ninka la yidhaahdo madaxweynaha la doortay weeye. Wax allaaliya wixii intaa kasoo hara isagay accountable u yihiinoo isagay u report gareeyaanoo isagaa la rabaa inuu la xisaabtamo. Waxaa kaloo iyaduna meesha jirto dulmiya, anigu arkaa inay dulmi tahay in laba askari oo masaakiin oo markii horeba bacadka la soo istaajiyey imkana la xidho, scapegoat laga dhigto oo iyaga ma garanaysaa la sadqeeyo oo la yidhaahdo iyagaa khaladka sameeyo, iyagaa rasaasta riday. Iyagu rasaasta way rideen, laakiin yaa amray meesha keenay? Amarka yaa bixiyey? Yaa keenay meesha? Ma garanaysaa? Arrinta rasmigii taas weeyaan. Qofkan miskiinka ah ee amarka qaata in la qabsadoba waa khaladba, laakiin inagu scapegoat baa laga dhigayaa. Iyagii baa labadii askari baa la xiday. Labada askari maaha, labada askari ee ka amar qaataan yaa guryahoodii kasoo kiciyey? Yaa qoryaha u soo dhiibay? Yaa airportka dhigay? Yaa madaxweynaha ku ballamiyey? Maxay gawaadhida kale waddada maraysa xabadii ugu ridi waaye? Waa niman lagu ballamiyey oo la yidhi ninkaa iyo waxa saaranba qabqabta oo dhulka la dhaca, hadhowna la doonaya in la eedeeyo. Marka waxaasi maaha, waa caqliga caruurta, yacni caqli qof weyn uu iibsamayo oo uu iibsanayo oo meesha la aqbali kara maaha. Askartaa masaakiinta ah la soo daayo, xorriyadoodii ha loo soo celiyo. Markooda hore bay dulman yihiinoo ay duruufo adag ku shaqeeyaan oo tababar la'aan ku shaqeeyaan oo bacadkaa la soo istaajiyaayo nin AC u shidan yahay oo meel fadhiyo oo 100 askari ka lacag badan baa iska amreeya. Marka dulmigaa hore yaan dulmi kale loogu darin, nimankaa la soo ciddii waxaan geysatayna haddii
No, Muuminow, shalay tun baa laynagu yidhi laba nin baa la xidhay. Do we have evidence? Ma run baa inaa la xidhay? Inagu caddayn maynu haynaa lagu xidhay nimankaas?
Maya, ee caddayn ma hayno, laakiin caddayn ma hayno, laakiin haddaynu xitaa sidooda u raacnaba oo ay run tahayba dee even taas laftarkeeda
So how la xidhay markaas? How do we know? Just by assuming?
Maya, Maya, haddii la baaro, we just assume, laakiin haddii la baaro waa lasoo helayaa oo dee Somaliland waxba iskuma qarsoona, waanay u badan tahay oo Somaliland sidaas baa la sameeya. Had iyo goor qofka miskiinkaa baa la xidhaa, kii dembigan geystay rasmiga ah lama xidho. Ka miskiinka ah ee lasoo amray ee markii horena shaqada laga eri lahaa haddii uu maaragtay samey waa ayaa la qabsadaa. Waad arkayseen mid ina Cumar Dool la yidhaahdo beri intuu tegey Somaliland isagoo gaari wata buu askari yaroo meel taagan buu ku yidhi, "Maxaad iiga qaadi weyday meesha?" Markaasuu yidhi, "Taliyo," markaasuu ku leeyahay, "Xildhibaan baan oo shaqadan kaa erayay." Askariga intuu naxay buu ku yidhi, "Raalli ahow, kumaan garanayni." Iska miskiinka. Marka waxa weeyaan meeshan dhibaatooyin badan dadka askarta iyo dadka waa lagu tacadiyaa. Waxaa loo baahan yahay in laga daba tago. Hadday askartaasi xidhan yihiin waa in xorriyadoodii loo soo celiyo. Amarkuna madaxtooyadu ka yimi, Dhukur iyo madaxweynaha ay arrintaasi fadhidaa. Dee iyagaa laga rabaa inay arrintan meel u saaraan. Waxaa soo hadhay dadkan kale ee madaxweynaha u hiilinaya. War madaxweynuhu uma baahnayn qabiil loogu hiiliyo.
Annagoo ka nimi Somaliland halka ugu shishayso Buuhoodle ka nimi baa diyaar u ah inaan u hiilino. Annagaa u dagaalamayna, qabiil uma baahna. Waa madaxweynihii qaranka. Shalayto codka shacabka reer Somaliland buu kusoo baxay bari ilaa galbeed. Haybadii iyo dowladnimadii qaranka Somaliland buu huwan yahay. Dadka kalea idinka badan, ka daaya idinku, ha ka xumaynina madaxweynaha, samcaddu qabiil ha ka dhigina. Solaadiinta hadashay baa khaldan, kuwa le jabhad baanu samaynay baa khaldan. Khalad khalad laguma saxo, khalad khalad sidiisaba laguma saxo.
Muminow, ma la odhan karin maxay haytay maadaamay dee reputationka dowladdan la arkayo siday u socotay iyo siday ku yimaadeen, inaan la yaro gilgilo waa loo baahan yahay si loo dib loo fadhiisiiyo. Baqdin bay wax ku leeyihiin, ma la odhan karaa?
May, way ku leeyihiin, laakiin anigu gilgilista laftarkeeda waxaan rabaa in si ilbaxnimaa loo gilgilo. Nimankan wax allaale iyo waxay xamili karaan ma jirto. Iminka dadka markii ay salaadiintu shalayta lahaayeen ama dadka qaar ay lahaayeen madaxweynaha qabiil baan ugu hiilinayna, waxaa ka wanaagsaneed inay yidhahdaan ummadda reer Somaliland oo dhan shanta lixda gobol ba laga soo mudaharaado, ha lasoo baxo oo arrintaa dhexday ha laga hadlo. Taasaa kaga culays badnayd iyaga, taasaana sida saxda ay ahayd, taasaanay madaxweynuhuna hiil ku heli lahaa. Isagaana wixii meeshan ka dhacay badbaadiyey oo ku dagaalamay oo lugeeyey oo gawaadhidiisii ka tegey oo askartiisii amar siiyey oo wixii la doonayay, shirqoolkii la doonayay meesha laga sameeyo la sameeyey. Arrin kalena way jirtaa. Somaliland waxay noqotay xarun shaydaan bay imika Hargeysa noqotay. Sirdoonkii Chiniiskaa jooga, Qatar baa joogta, Imaaraad baa jooga, Etoobiyaa joogta, Jabuuti baa joogta, Nisaa joogta, balaayo baas baa jooga. Xitaa ifan madaxdan laftirkoodu khatar bay ku jirtaa. Madaxweynahaas markuu halkaasi lugeynayay khatar buu ku jiraa. Marka nimay waxaa loo baahan yahay in arrimahaasi serious oo loo qaato, madaxdan ammaankeeda la sugo, salaadiintan qaylinaysana wax laga qabto. Mid kalena anigu waa idiin sheegaya, Somaliland ilaa intaynu sharci adag u samaynayno problemkan weyna haysanaya. Ilaa inta sharci adag iyo hay'ado dawli oo shaqaynaya iyo institutions aynu dhisayno oo madaxweynaha qabanaya oo cid walba qabanaya, dhibaatadan waynu ku jirayna. Berri toolana Ciraka ka dambeeya wuu soo qabanayaa.
Ma kula tahay Ciro markaa inuu sharciga implement garayn karo?
Ciro dee horta waa in at least waa inuu isku dayo aynu ka aragna. Dee iminka Muuse Biixi oo kale wuu isku dayay oo berigii maamul buu sameeyey. Madaxtooyada wuxuu ka dhigay meelaan cid kastaa soo geli karin. Wasiiradii wuxuu ka dhigay 5,000 lacag ka badan inaanay la bixi karin. Gawaadhida dowladda wuxuu yidhi dhiga, ma garanaysaa? Marka waxaynu u baahannahay, isaga laftarkiisu dhibaatooyin badan buu kala kulmo, waxyaabii loogu kacay bay ku jirtay. Marka waa ina
Kaa dhex galay ciidanka maaragtay militariga, ninkii militariga haysta wuxuu soo saaray inaan ciidanku TikTok isticmaali karin.
Waan arkay, waa arrin fiican.
Sharci la soo saara wanaagsan, sharci in la soo saaro wanaagsan.
Maya, dee sharcigu eeg institutionska inaad institutionka waddan waa wadamadan aynu inagu ku noolahay, ama wasiir haw ama madaxweynaha ama waxa doonta haw, qof technicalaad oo xafiis fadhiya baana ayaa odhanaya waxani waa sharci darro, cid alaali cidaafisa ma jirto. Hadduu iminka soo saaro garyaqaanka ama xeer ilaalinta waddanka warqad yar soo saaro, waddanka oo dhan baa gariiraya. Hadday maxkamadda sare soo dhex gasho, waxa weeyaan dowladda oo dhan baa la kala diraya. Marka eeg, waxaynu u baahannahay hay'adaha xooga badan leh ee kala dambeeya. Dee maxaad su-aashaada Cira dee wuu isku dayi karaa walaal, hadduu xitaa uu ahaa ku fashilma hadduu doonayo, laakiin dee sharcigu waa inuu isku dayo inuu fuliyo, waa inuu isku dayo, waa inuu fulin karaa ilaa xad. Laakiin hay'adaha in la dhiso oo ay hay'aduhu dhismaan, taas waqti bay u baahan tahay. Eeg iminka maanta waxaan baadhayay e-visa.
Siduu Muuminow, isagoo ahaa nin maxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha parliamentka oo dhowr iyo 10 sannadood muu fadhiyay parliamentka?
12 sannadood.
12 sannadood fadhiyay. Markuu mucaaradkaa sharci ku dhaqmi waayo, siduu maanta sharci u implement garaynaya markaas?
Wallahi waa su-aal fiican, laakiin bal markii uu sharci uu ahaa mucaaradka markaa waxa baynu odhan doonaa waxyaabo badan baa ka khaldami karo oo dee isagu mucaarad iyo kursi iyo kursi jacaylku iska dhib badan yahay. Laakiin iminka isagii baaba loo dhaariyey, marka iminka way ka fudud tahay markii uu mucaaradka ahaa. Sidoo kale taasba maaha ejay.
Isagoo madaxweyne loo dhaariyay maalin intuu meelasha soo taagin odhan bankan share ka gelaya, is that against the
Waa su-aashaan soo wadayba, waa se may, waa su-aashaan soo wadayba, waa arrintaan soo wadayba. Iminka aan doonaya inaan dhahda, yacni mararka qaar anigu waxaan idhahdaa madaxweynuhu malaa dementia uu qabaaba, malaa xasuustiisu caadi maaha, because sharcigan qofka baarlamaanka fadhiyey 12 saacadood dee PhD buu ku qaadan karaaba sharciga, ila isagaa meeshan fadhiyey. Haddana yacni wax simple ah ayuu ku dhacay, qalad simple ah oo bangigu yidhi share baan ka iibsanayaa iyo waxyaabo lamid ah. Marka anyway, Ciro uma sidaa sheegayso, kolleyba rajo badan lagama qabo, laakiin dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin inaynu isku waafaqnayn shuruucda waddanka la dhiso, hay-adaha la dhiso, oo sharciga la ballaariyo, la daadajiyo. Marka horeba dhibaatadan waxay ka taagan tahay sharciga ku urur awooddan ku urursan hal meel. Sharciga dastuurka Somalilandna sidaa maaha. Dastuurka Somaliland wuxuu qabaa in la fidiyo maamulka oo ay hay-aduhu kala madax banaanaadaan oo shuruucda la daadajiyo oo ilaa gobol, ilaa degmo, ilaa tuulo saa loo socdo. Laakiin iminka wixii oo dhami waxay ku urursan tahay intaa yara madaxtooyada. Madaxtooyadiina saxmad baa saaran, ilan waa meel riig haddii la qodayo madaxweynihii, haddii magaranaysa, haddii habar casho la geynayo madaxweynihii imanayo, magaranaysa, meel walba haddii xafiis yar la furayo, hudheel haddii la furayo madaxweynihii tegayo. Markaa taasina dhibaato kaley keentay, magaranaysa. Marka inay hay-adahani dhismaan buuqan waynu ku jiraynaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamay. Dadka waxaan anigu ugu baaqayaa Somaliland inay waddankooda ilaashadaan.
Kiciyo ma joogtaa? Kaiya.
Ah, waan
Kiciya kiciya kiciya.
Kiciya, haa.
Waa nagu socoteeno, wax walba nagu tiraahdeenoo.
Iska celi, iska isdifaac adiguna bal.
Maxaan iska difaacnaa?
Waanu ka aamusnaa intii aanu hadallo oo dhan, hadalka iyo inaan raan lahow.
Yaa waan iska aamusneeno, wallaahi bila dulqaadkana lagu eegay. Anigu xakee baad noo ballamisinaa isugu nimaado?
Adeer, xagga sharciga ka mar, laakiin okay maaha tii.
Haa, sharciga waa halkaa dhiga. Anagu Garxajis baa xaggaad ku ballaminaya, xaggeen isku soo baxnaa? Yaa dagaalkii baanu doonaynaa, meel ma noo tilmaateen meelaan dagaalka ugu nimaano? Anagu dagaal rays baa nahay be, bal dadkan eega.
Dagaal haddaad raadinaysaa sukuwan cadowgii Somaliland meel walba inaga soo weeraray, maxaa
Dee anigu halkaasaan ku fogeynayso, ninka hadda naga soo jeediyey.
Oo kuwa cadow, kuwa hadda cadow looma yaqaano. 70 baa laga dilo, cid ka hadashay maad aragtay tuuladii Saaca Qabar. Halkana ubad yar la gowraco, cid karta halkana adiga halkan gudaha loo yaqaanaa cadowga.
Oo anaga hadda wax kale ama cadow kale ma anagaa le Hargeysa cadowgiinu joogaaye. Bal dadkan eega, yaa intaanu lahayn anagu xagga iyo dibadda iyo banaanka.
Ma kuwaad xukumaysaa cadow kuwaa, kiciyow?
Oo soo kuwine Garxajisow niskaan siiya, waa inoo dagaal.
Dee miyaana shacabkaagii ahayn oo aanad madaxweynahoodii ahayn?
Oo anagu hay haddaan madaxweynuhu ma Hargeysa dagaal ka dhali baa la yidhi mise?
Maya, adigu ma dadkii aad shacabkaagii baad leedahay iisoo baxa waynu islaynaynaa?
Deena iyaga yidhi dee Garxajis baanu doonaynaa.
Dee hadday idhahaan soo shacabkaagii maaha?
Oo shacabku dee
Dadkan cashuurta ka qaadaya.
Ma reer ballansidaa la yidhi.
Adiguba intaa ka badan ba waad odhan jirtay oo bahashan kursigaa iska leh, kursigay xamaasadu la socotaa. Adigu ma kursigiina miyaad haysanaysaa, dadkana miyaad laynaysaa?
Dee inaan anagoo askartii wadaarkii mid askari ama soo duubayn waryaaneen qoladana Hargeysa joogtee dagaalka ku baaqaysa buu yidhi. Adanoo kaale iniyow meel halkanaan rag baanu la haysnaa hortaaganahay, niman Harti la yidhaahdee. Bal dadkan eega, anagoo la yaaban kuwaasaaba kuwa kale yidhahda Hargeysaan idinka baaqaynaaye yaa.
Adigu markaad madaxweyne, horta dhegeysa, adigu markaad madaxweyne tahay, kiciyow, luuqadaasi luuqadaadii maaha. Iskeensiiya iyo Garxajis baa nahay luuqadaadii maaha. Luuqadaadi waxa weeye inaad dadka isku wado, inaad ciddii khaldan qabato, inaad dowlad tayala soo dhisto.
Inaadan anagu hadda waanu cadowgiiba hadda Hargeysu loo jooga anagu.
Maanad ogeyn, that's their language-kooda, waa ka afkooda, waa kaa dee taasay ugu baxdaa iyaga skensi haddii la yidhaahdo. Laakiin haddii sharciga laga hadlo maxay haysay way kugu dul seexanayaan.
Wallaahi